Wuxuu heli karay nambaro faaruq ah sida lambar 8, 10, 11. Naadigu xitaa waxay isku dayday inay u xirto lambar u qalmo xidig weyn ah, laakiin isagu wuxuu doortay inuu xidigu noqdo aabihii oo keliya. Sidaa darteed wuxuu xirtay lambarka 39aad. Maxay tahay sababta ka dambeysa xirashada nambarka 39aad ee Bruno Guimaraes, hogaamiyaha khadka dhexe kooxda Newcastle United iyo xulka qaranka Brazil? Muuqaalkan ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka like inay noo sartaan, saaxiibadan la wadaagtaan si aan u helna saaxiibo badan. Mahadsanediin. Sanadkii 2023 Bruno Guimaraes wuxuu sheegay in lambarka 39aad yahay sababta uu yimid Newcastle. Wuxuu ahaa lambar i quudiyey, ii labisay, bixiyey dhammaan qarashkii safaradeyda, kana dhabeeyey rayadeydii ahayd inaan noqdo ciyaartoy kubadda cagta ah. Lambarka 39aad waa taarikada gaariga tagsiga ah ee aabihii Rio de Janeiro kaga shaqayn jiray, halka uu aabihii habeenii maalin ugu shaqayn jiray siduu wiilkiisa uga dhigi lahaa ciyaartoy kubadda cagta meel sare kaga gaara, sidaa uu mar walba kuriyoon jiray. Hurdo la-aan badan aabbaha dhalay Bruno. Dadku waxay ku joojiyaan wadooyinka Newcastle ma aha inay raacayaan gaarigiisa, laakiin waa inay la galaan sawir iyagoo u muujinaya sharaf. Guimaraes wuxuu sheekadan ka sheekeeyey sanadii 2023, wuxuuna ku celceliyaa mar walba isagoo si sharaf leh u xusay halgankii nolosha aabihii. Sheekooyinka ciyaartoyda reer Brazil badanaa waa isku mid, sababtuna faqriga ay dhammaan kusoo wada barbaareen, laakiin meel waxan ay ka gaareen kubadda cagta. Qarashaad ayay sameeyaan si ay aga baxaan noloshii hore ee adeega badneed ay kusoo koreen. Bruno lambarka 39aad ayuuna doortay, taa uu kala jeeday gaariga aabihii uu ku xardhanaa 039 ama 039 oo ahaa lambarka gaariga aabihii uu ku shaqayn jiray inta badan. Hogaamiyaha Newcastle ayaan aada ugu faanay aabihii inuu aada usoo gacan qabtay, xilliganna uu yahay xidig meel sare ka gaara kubadda cagta, welina uu ku guda jiro.